Tababarkan oo muddo 2 maalmood ka socday Hotel Agan ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka faa'iideysanayay ku dhowaad 40 wariye oo ka kala socday warbaahinta ka howlgasha magaalada Kismaayo, waxaana soo qaban qaabisay Wasaaradda Warfaafinta Jubbaland oo kaashanaysay xafiiska xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay iyo xafiiska UNSOM. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Jubbaland, Mudane Cabdishukri Cumar Carab, oo xiritaanka tababarka hadal dardaaran ah ka jeediyey, ayaa wariyaasha tababarka loo soo xiray ku booriyey in ay ku dhaqmaan cilmigii ay ka faa'iidaystaan khabiirada tababarka bixinayay.
Farxad weyn bay inoo tahay inaan maanta soo gabagabeynay seminaarkii labada maalin aan soo wadnay oo ku salaysnaa xaqa xorriyadda hadalka iyo sidoo kale anshaxa warbaahinta. Run ahaantii farxad weyn bay inoo tahay in annagoo wada jir ah aan shalay u bilownay, haddana annagoo wada jir aan soo gabagabeyno. Waxaana aada u rajeynayaa in wixii labada maalin aan soo baranay uu noqda wax ka dhex muuqda, lagana dareemi kara shaqada iyo maaragtay waxaad bulshada u heesaan wariyaasha dhammaan. Run ahaantii waxyaalaha aan kusoo baranay waxay ahaayeen waxa jooga hadda asaasiga, waxyaalaha loo baahan yahay in laga dhisay wariyaasha ay ahaayeen. Aad baan ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalkiinu. Waxaana filahayaa inaan sii wadi doono tababarada noocan oo kale ah oo sare loogu qaadayo xirfadda iyo tacliinta wariyaasha.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Jubbaland, Mudane Cabdinuur Cali Aadan, ayaa soo xiray siminaarka lagu baranayay anshaxa saxaafadda iyo xeerarka caalamiga ah ee xuquuqul insaanka oo hadal kooban ka jeeday madasha, waxaana uu yidhi:
Kale uu jiri doono haddii Ilaah idhaah. Hal xaraf ninkii maanta kuu siyaadiyo waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Hal erey ninkii wax kuu siyaadiyo. Maalin dhawa waxaan fiirsanaya Ramadaankii nin oday ah oo Ilaahay maasha Allah iimaan siiyey oo xanuunsan oo sariirtiisa jiifo muddo intaasoo sano ah ayaa labadiisii wiil asaga uu dhalay Qur'aanka fasirkiisii iyo Qur-aankiiba ay u dhammeeyeen. Ramadaanka dhexdiisoo dhammeeyey. Waa wax aad burcay ahayd meeshaas. Maasha Allah, wiilashaasna Ilaahay ha barakeeyo. Waalidkii ayaga Qur-aanka baray ayay dib ugu celiyeen, ay isagii bareen, fasiraaddiisina bareen, Qur-aankii iyo u dhammeeyeen asagoo xanuunsan. Waa iimaan aad u qiimo badan. Wixii waana ah waa la yidhi. Nafteeda iyo naftiinana waxaan kula dardaarmayaa in nin kasta uu iska ilaaliyo. Nabiga subna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: xibinta keliya haddii aad laga nabadgalo qofka bani aadamka janno geyn karta waa carabkaaga. Carabkaas halaga nin walba ha ku talagala qof islaana inuu isku dulminin, waraan jirin uu ku sheegin haddii Ilaah idhaah. Haddii aan iscafinna, haddii wax naga kala dhacana iscafinno. Innaga wasaaradda warfaafinta odayaan idin ahay, bini aadan aan ahay, waan qaldama karaa. Waxaan codsanayaa in la ii yimaado, wada fariisanno, la yidhaahdo: "Wasiir, intaasi intaasi intaasaa jirto."
Tababarkan oo lagu baranayay anshaxa saxaafadda iyo xeerarka caalamiga ah ee xuquuqul insaanka ayaa noqonaya kii ugu horeeyey ee ay wasaaradda warfaafinta ugu qabatay wariyaasha ka howlgala warbaahinada Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Cabilaabshir Yuusuf, raadiyaha iyo TV-ga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Kismaayo.